الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Aayadda 122 min suurati Tawba darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana maysan ahaanin, almu'minuuna mu'miniintu maysan ahaanin, liyanfiruu kuwii baxa oo jihaadka aada, kaafatan xaal ay idil yihiin dhammaantood. Falowlaa nafara, hallaa nafara muu baxo, min kulli firqatin koox kastaba, minhum xaal oo ayaga ka ahaaday, daa'ifatun qaybi may baxdo, liyatafaqahuu say diinta u fahmaan kuwa hadhayaay, liyatafaqahuu say u fahmaan kuwa hadhayaay, fi diini diinta ay usii fahmaan oo ay markaa diinta usii bartaan inta kuwaasi jihaadka ku maqan yihiin, iyo waliyundiruu say ugu digaan qowmahum tolkooda jihaadka aaday, idaa rajacuu markay usoo laabtaan, ilayhim xaggooda ay usoo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin, yaxdaruuna inay digtoonaadaane. Bidaayadii jihaadka waxaa waajib ahayd cid kastoo awood leh inay jihaadka u baxdo. Waajib bay ahayd qof kastoo awood leh inuu baxo. Markaana marba haddii jihaad lagu baaqo in la baxo waajib bay ahayd. Kadibna markii muslimiintu bateen, dadka jihaadka aadayaay ay bateen, ayaa la yidhi dadkii ha la qaybiyo oo qaybina jihaadkii ha u baxdo, qaybina intaa jihaadka lagu maqan yahay wixii axkaam ah iyo cilmi barasho ha u hadhaan oo ha u nagaadaan. Taas waa mid. A'immada qaarkood baa waxay leeyihiin jihaadka in loo wada baxo oo aan qof kastoo awood lihi hadhin waxay gaar ku ahayd marka rasuulku baxo calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulku jihaadka asagu u baxayo oo asagu ciidanka ka mid yahay hogaaminayo, qof walba waajib bay ku ahayd inuu baxo. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum an yatakhallafuu can rasuuli illaah. Looma ogolayn in rasuulka ay ka hadhaan markuu rasuulku baxaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda hadda aayaddu ka warrantayna waxay ku gaar tahay marka aan jihaadkaas iyo dagaalkaa rasuulku u baxahayn calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa haddii aan rasuulkii baxahayn, dadkii labaa loo qaybin: qaybi jihaadkii bay aadi, qaybta kalena rasuulkii bay ku soo hadhayaanoo axkaamtii bay ka sii baranayaan, qur-aankii intii jihaadkaa lagu maqnaa soo degay ayay sii xafidayaan. Kadibna hadhow marka qoladii kale soo noqoto ayay leeyihiin: intii aad jihaadka ku maqnaydeen axkaamtan baa soo degtay, fiqhigana la ysfaray, waxaana la yska reebay, waxaana la yska nahiyey. Marka haddaynu qowlkaa ku soconno, wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu maysan ahaan, liyanfiruu kuwii jihaadka u baxa, kaafatan dhammaantood jihaadka u bixi maayaanoo rasuulka keligii Madiine kaga tegi maayaan. Falowlaa nafara, hallaa nafara mubaxo, min kulli firqatin koox kasta xaal uu ka mid yahay, min kulli firqatin koox kasta muu ka baxo, kooxdaasoo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun qaybi may baxdo. Kooxdii walba qayb ka midii ha baxdo, qaybina ha hadho. Liyatafaqahuu fi ddiini waa qoladii hadhay, si qolada hadhay liyatafaqahuu say u fahmaan, fi diini diinta ay usii fahmaan. Rasuulkii bay la joogaan, wixii soo degayay iyo waxyigii bay sii fahmayaan. Iyo waliyundiruu inay u digaan, qowmahum tolkood, idaa rajacuu, qowmku waa qoladii jihaadka aaday, idaa rajacuu ilayhim markay xaggooda ku soo laabtaan. Qoladii jihaadka aaday markay soo laabatana inay wixii xaq ahaayee soo degay baraan. Lacallahum waxay mudan yihiin, yaxdaruuna inay digtoonaadaane. Marka macnahaas Ayaa xoog badan oo in la yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa qaybi ku hadhaysay, axkaamtii iyo wixii soo degay bay ka baranayeen, qolada kalena jihaadkii bay aadaysay. Qoladii rasuulka kusii hadhay ayaa hadhowta waxay dadka jihaadka ku maqnaa barayeen wixii axkaam ahaa ee intaa soo degay iyo wixii dhaafay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idinku xiga oo min alkufaari gaalo ah, walyajiduu ha helaan fiikum ay minkum idinka xaggiinna ha ka helaan khildatan ad adayg qallayf ha ka helaan. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha ilaahay maca almuttaqiina inta alla ka cabsata la jirkooduu ahaaday. Wa idaa maa markii unsilat la soo dejiyo suuratun suurad marka la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya, waa munaafiqiintii, ayukum kiineebay zaadathu u siyaadisay haadihi aayadda tani iimaana wax iimaana suuraddani. Ayukum kiineebay zaadathu u siyaadisay haadihi suuraddan soo degtay iimaanan, qofkiineebay iimaan u siyaadisay, ayagaasaa isku odhanaya. Fa ama aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa fazaadathum suuradda soo degtay waxay u siyaadisay iimaanan bay u siyaadisay oo wahum ayagu yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya weeye. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda ou ahaa maradun bugto, fazaadathum waxay u siyaadisay rijsaa qurun bay u siyaadisay ilaa rijsihim qurunkoodii hore loo geeyey, xumaan xumaantoodii hore loo geeyey bay u siyaadisay. Wamaatuu way dhinteen wahum ayaga oo kaafiruuna gaala bayna dhinteen. Dadkii iimaanka lahaabaa loo dhawaaqay oo qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, waxaad la dagaalantaan gaaladu say idiin kala xigto, qoloba qolada idinka sokayso ayaa dagaalka lagu bilaabayay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam madiinuu joogay. Qorshuhu marka hore wuxuu ahaa jasiiratulcarab oo dhan, intii aljaziira alcarabiya la odhan jiray inuu islaamku wada gaadho ayaa la rabay. Waana sidii rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu dhintay ayadoo jaziira alcarabiya oo dhan islaamku gaadhay ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib uu nebigu u diyaargaroobayey dagaalkii Ruum in lagu duulo iyo maaragtay Farisiyiintii qolyihii Beershiyaankii in lagu duulo. Khasawaadkii u horreeyena rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee Tabuuk hadda meesha ay ahayd waa isla Farisi Roomaanka afkooda weeyaan, oo xukunkoodiiba meeshuu ka talinayay bay ku dhoweyd. Dagaalkii Mu'ta saasoo kale qolyaha Roomka lala galay. Marka qaatilu ladiina yaluunakum, qoloba qolada idinka xigto ka horraysiiya. Sida saxda ahee nidaam dowladnimo ku dhismaana waa saasoo qofku meeshaasuu joogo inuu xasiliyo, maalinba meesha ku xigta sii xasiliyo, meesha ku xigta sii xasiliyo, ilaa aakhirka inta qorshihiisu yahay au wada gaadho. Waana sidii rasuulku isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Walyajiduu fiikum khilda, ad adayg ha idinka helaan oo niman daciif ah oo u dabacsan oo u tamar daran ha noqonina. Mucaamalada gaal iyo islaam ka dhaxaysaay asalkeedu waxay ku dhisan tahay walyajiduu fiikum khilda. Asalku waa in muslimkiiyo gaalka waxa ka dhexeeya ay qilda iyo adadayg ay tahay. Nolosha aadamaha iyo inta taariikhda la hayaaba saa ku dhisanba. Gaal muslim u naxariisanayana taariikh lama arag, muslim gaal u naxariisanayaana ma jiro, oo markaa qildadaas iyo taasaa asal ah. Wixii kaloo mararka qaarkood la heshiiyo ama mararka qaarkood xabad joojinta la sameeya qildadii meesha ka saari mayso, laakiin waa xaalado iyo marxalado laga yaabo muslimiinta qudhoodu inay u baahdaan weeyaan. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiin, waxaadna ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala muttaqiinta macooduu yahay. Oo markaa mu'miniinta tilmaantoodu waa inay mu'miniintana u dabacsan yihiin, gaaladana ku adadag yihiin. Fasawfa yaati allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin baynu soo marnay. Nebigiiyo saxaabadiisa markii Ilaahay tilmaamayeyna ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum ayaynu u tegi doonaa. Munaafiqiintii baa mar kale lagu laabtayoo marka suurad la soo dejiyey, waidaa maa unzilat suura, idaadiyo maadu hore baynu usoo tilmaannay, marka ay kulmaan maadu waa silo oo daa'iman waa saas luqadda carabiga ah, maadu markay bacda idaa dhacdo zaa'id bay iska noqotaa. Marka waidaa maa unzilat marka la soo dejiyo suura, Suurad marka la soo dejiyo, munaafiqiintii baa wada hadlaya, waxay leeyihiin: "Ayukum zaadathu haadihi iimaana?" Warkiineebay aayaddani wax iimaana u kordhisay? Macnaha waxba may tarin oo waxba may soo kordhinin, qofkii idinka idinka midabay iimaan u soo kordhisay. Cidday iimaanka u kordhinaysaa Ilaahay tilmaamayo: "Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun." Cidday iimaanka u kordhisay waa ciddii iimaanka lahayd ayay wax u kordhinaysaa. Oo Qur'aanku waaba saasoo: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Qur-aanka waxaanu soo dejinaynaa isagoo ah dawo iyo caafimaad iyo naxariis mu'miniinta u ah, amaa daalimiinta khasaare unbuu usii siyaadinaya. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala. Markaa dadkii iimaanka lahaabaa wuxuu u yahay hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Amaa kuwii munaafiqiinta ahaa, fa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwaa qalbiga ka jiran, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, waxay u kordhisay uun qalbigooda xumaantii ku jiray unbaa xumaan kale lagu sii daray. Oo dee mar walbay aayad beeniyaan, suurad beeniyaan, axkaam sii diidaan, xumaantiibaa usii kordhaysa oo dembigiibaa usii badanaya. Wa hum kaafiruuna, wayna dhinteen ayagoo gaalo ah bay gaalnimadoodii ku dhimanayaan. Alla wuxuu yihi: awalaa yarawna, miyaysan arkahayn, annahum ayaga yuftanuuna, in la imtixaanaya, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan, hal mar in la imtixaanaya miyaysan arkahayn, aw maratayni, ama laba goor, uma kadibna laa yatuubuuna, aysan toobad keenahayn, walaa hum aysan ahaanin yadakaruuna, kuwa waana qaadanayana aysan ahaanin. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, nadara, wuu fiiriyaa, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kaluu fiiriyaa. Hal yaraakum, qaa'iliina xaalay leeyihiin, hal yaraakum, ma idin arkaa, min axadin, ay axadun, qof idin jeedaa ma jira? Uma insarafuu, way gadoomaanoo way cararaan. Sarafa allaahu, Ilaahay ha leexiyo, quluubahum, quluubtooda ha leexiyo, biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun, qolo inay yihiin, laa yafqahuuna, aan waxba fahmahayn. Laqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafihiinna ka mid ah, aadame iyo bashar idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo casiizun, ay ku adag tahay, calayhi, dushiisa waxaa ku adag, maa canidtum, waxa aad dhibsanaysaan, ay canatakum, waxa idin dhibayaa ku adag. Xariisun, mid dadaal badan weeye, calaykum, ay calaa hidaayatikum, hanuunintiinuu ku dadaal badan yahay. Bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, mid u tudhitaan badan weeyaanoo raxiimun, u naxariis badan. Ee fain tawallow, hadday xaqa ka jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: xasbiya, ka igu filani, allaahu, alla weeye, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaana ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, calallaahi, alla dushiisa unbaan tawakaltu, tala saartay, wa huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshiga Rabbiga u saaxiibka ah weeye, carshigii alcadiimi weynaa. Miyaysan arkahayn annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn, sanad walba in mar iyo laba la imtixaanayo, oo mar xanuuno lagu imtixaano iyo mar abaaro lagu imtixaano iyo mar lagu imtixaano ghaswi iyo duulaan rasuulku intuu qaado gaaladii ay jeclaayeen lagu jabiyo, lagu burburiyo iyo waxa la midkaa. Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun, kadibna mana toobad keenayaan mana waana qaadanayaan. Qofkana in Ilaahay khayr la doonay waxaa lagu gartaa an yactabira bigayrihi, dhibaatooyinka iyo balaayooyinka dadka kale soo maraya inuu ku cibro qaato, oo uusan asagu sugin inta uu noqonayo cibratan lilaakhariin, mid asaga lagu cibro qaato oo meesha xunuu ku dambeeyey dadku ku cibro qaataan, inuusan taa sugin ee asagu uu ku cibro qaato dadkii ka horreeyey iyo dadka arrimahoodu u muuqdaan waxay ku dambeeyeen. Marka suurad la soo dejiya, nadara bacduhum ilaa bacdin, qaarkood baa qaarka kala fiirinaya, inay baxsadaan bay rabaanoo xaqii iyo wixii la sheegayay ay ka cararaan. Markaa qaarkood baa qaarka kala fiirinaya, waxay isweydiinayaan: hal yaraakum min axad, cid inoo jeedaayay ma jirtaa? Hal yaraakum min axadin, mintu waa silo weeye. Hal yaraakum min axadin ay axadun, yaraa faacilkeedii weeye.
Marka cid idinka idin jeedaa ma jirtaa? Mar hadday dareemaan inaan loo jeedin, insarafuu, way gadoomayaanoo meeshii dikriga Ilaahay lagu hayay, diinta lagu akhrinayay, la isku waaninayay bay ka cararayaan. Oo famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumru mustanfira farat min qaswara ayaa inoo imaan doonta. Tadkiradii iyo waanida maxay uga jeedaan oo uga cararayaan? Ayagood moodid dameer farow waraabo ka cararay oo markuu libaaxa arkay ama waraabaha arkay cararay baad mooddaa. Say uga cararayaan meesha lagu hayo dikriga iyo suuradaha Qur-aanka lagu akhrinayo, waanada lagu hayo, saasay uga cararayaan. Sarafa allaahu, Ilaahay baa leexiyey, quluubahum, quluubtooda Allaa leexiyey. Saa waa dhihi kartaa oo khabar laga dhigo, inshaana waa laga dhigi karaa iyo habaaro. Sarafa allaahu, Alla ha leexiyo, quluubahum, quluubtooda Alla ha leexiyo. Sababta quluubtooda loo leexiyey biannahum qowmun laa yafqahuun, xaq ma fahmayaan oo ma qaadanayaan. Nebi Moxamed baa Ilaahay tilmaamayoo waxaa idin yimid rasuulun min anfusikum, rasuul idinka idinka mid ah oo bashar saaad u tihiin bashar u ah, jinsigiinna ah, luqadiinna ah, aad fahmaysaan ayaa Ilaahay idiin soo diray. Qiraa'aadka la akhriya waxaa ka mid a min anfasikum, oo macnaheedu tahay min anfasikum, kuwa idinku qiimaha badan ee idinku wanaagsan rasuul ah baa la idiin soo diray. Hadday dhaqan noqoto, hadday qoys noqoto, hadday asalkiiyo meeshuu ka soo jeedo noqoto, waa min anfasi naas ay rasuul ah baa la idiin soo diray. Casiizun calayhi maa canidtum, rasuulkaa waxaa ku adag oo caza calayhi shayu, shaygii baa dhibay oo ku adkaaday baa la dhahaa. Waxaa ku adag oo rasuulkaas au dhibsanayaa maa canidtum, waxa aad ku dhib mudanaysaan, mashaqada iyo waxa idinka dhibta idinku ah ayaa isagana dhibaya. Markaa idin jidayn maayo awoo la idinkuma soo dhiibin wax adag oo dhibi ku jira, la idinkuma soo dhiibin. Wax fudud buu idinla jecel yahay, yusri ah. Xadiiskii Bukhaari, ina hada addiina yusrun, diintani waa diin fudud weeye ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii isku dhibo oo isku adkeeyana asagaa ka qaalib noqda, waxba kama keeno, meel dhexa unbuu ku banjaraa. Marka rasuulkaa waxaa ku adag maa canidtum, waxa idinka idin dhibaya ee idinku dhibtoonaysaan ee ku mashaqoobaysaan, isagana way dhibaysaa wuu idinka ilaalinayaa. Xariisun, mid dadaal badan weeye, calaykum ay calaa hidaayatikum, inuu hanuunka indhaha idiin saaruu aada ugu dadaalaa oo aada u jecel yahay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waa mid u turitaan badan oo u naxariis badan. Hadday xaqa ka jeestaan waxaa tidhahdaa faqul xasbiya allaahu laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baa igu filan oo macbuudka keligii la caabudo ah, isagaan tala saaranayaa. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, waana rabbiga carshiga weyn u saaxiibka ah weeyaanoo cadamadiisaas iyo weynigiisaas ayaa igu filan ku dheh. Suuratu Yuunus calayhi asalaam waa makiya, waa qur-aankii hijrada nebiga ka hor soo degay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka ay haadihi tani aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye, kitaabkii alxakiimi ay ilmuxkami la sugay. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka cajabaa, wax lala yaaba ma waxaa la noqday, an awxaynaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum ayaga ka mid ah, an andir innaasa dadka u dig, oo wabashir u bishaaree aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, anna lahum ayaga inay u sugnaatay qadama sidqin, run iyo wanaag u hormaray, cinda rabbihim rabbigood agtiisana ay ku leeyihiin. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay, inna haadaa kaasi la saaxirun waa sixiroole oo mubiinun sixiroolanimadiisu caddahay. Inna rabbakum rabbigiin allaahu alla weeye, alladii allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalkuu abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood buu abuuray. Uma stawaa kadibna wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray. Yudabbiru wuu maamulaa alamra, amarkiiyo taladuu maamulaa, amarka samo iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba. Maa min shafiicin mid ergeyn karaa ma jiro ilaa min bacdi idnihi, isaga idankiisa la'aantii. Daalikum kiinaasi allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiin weeyaane, facbuduuhu caabuda.
Afalaa tadakkaruuna, miidaan waana qaadanahaynoo aydaan waansamahayn? Bilowga waxaa lagu bilaabay xuruuftii muqadaca ahayd ee awaa'ilka suwarka aynu ku soo marnay. Hore baynu usoo tilmaannay qowlkaasaa xoog badan in la yihahdo Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa yaqaano ujeedka laga leeyahay iyo macnaheeda. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka ishaarada haddii la yidhaahdo ishaaradii baciidkahay ha laga dhigo, la yihahdo tilka taas, Qur-aanka fogeynta la fogeynaya ishaaradiisu waa xagga mansiladiisa sarraynta ay sarrayso, oo inuu shay aada u mansilo sarreeye yahay ayaa loogu tilmaamay markaa ishaaradii baciidka ahayd. Ilaa haddii laamta iyo kaafta la raaciyo waa ishaaradii baciidka ahayd weeye. Haddii la yidhaahdo waa ishaaradii qariibka ahayd, ilaan Qur-aankii waa kanina hor yaallaba, oo ishaarada qariib laga dhigana haadaa baad ku macnaynaysaayoo tilka ay haadihi tani aayaatulkitaabi weeye, kitaabka aayaadkiisi. Alxakiimi ay almuxkam, waa kitaabkii la sugay ee macnihiisu aw caddaa oo bayinka ahaa weeye. Akaana linnaasi cajaban, dadkuma waxay la yaaban yihiin oo cajab la noqotay. Suuratulacraafna saas oo kale waynu kusoo martay, way ku soo marnay. Awacajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum, ma waxaad la yaaban tihiin bashar idinka idinka mida inta Ilaahay idin soo diray inuu diintiiyo xaqa idin gaadhsiinayo? Saasna waxaa loo leeyahay markay yidhahdeen abasharun yahduunana, annaga ma bashar annaga nala midabaa diin noo sheegaya oo na hanuuninaya, malaa'ig baa la soo dejiya markay yidhaahdeen. Marka ma waxaa la yaab la noqotay in Ilaahay soo diray rajul ayaga ka mid ahoo lagu yidhi an andir innaasa, dadka u dig, wabashir aladiina aamanuu, dadka iimaan kalena u bishaaree, oo waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum ayaga inay u sugnaatay qadama sidqin, wanaag hormaray oo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Sidaynu inaguba u nidhaahno qof hebel meeshaa lug buu ku leeyahay, meeshaasuu ku lug leeyahay, ama meeshaas lug horuu ku lahaan jiray, macnaheedu tahay saamayn iyo shaqo iyo hawl buu ka hayn jiray, meeshaasuu ku lug leeyahay ayaa luqadda carabiga ahna saasoo kalea loo isticmaalaa. Oo waxaa la yidhahaa maalan qofka lahu qadamun fi lislaam, islaamka horrayn au ku soo horreeyey baa jirta, horay ugu lug lahaa islaamka ku soo biiray. Tanna hadda saasaa loo jeedaayoo qadama sidqin, run horraysay iyo lug khayroo hore ayay lahaayeen oo Alle agtiisa ay ku leeyihiin. Marka in la yidhaahdo lugtaa horraysay iyo khayrkaasay hormarsadeen waa wixii ugu qornaa kitaabka ee lawxulmaxfuudka oo sacaadadii u hormartay oo inay ahlu sacaado yihiin loogu qoray. Waa tafsiir Ibnu Cabbaas laga wariyey weeye. Waxaas xoog badan tafsiirka ah qadamu sidqinku iyo lugta wanaagsan ay hormarsadeeni waa acmaashii saalixaadka ahayd oo soon iyo salaad iyo tasbiix iyo wixii la midka ahaaya. Waana tafsiirka Ibnu Jariir Atabari au dooranayo, Mujaahid iyo qayrkiina uu ka soo raray. Acmaashii saalixa ahayd baa waxaa la yidhi waa qadama sidqin, waa lug wanaagsan oo qofka u horraysay oo Ilaahay xaggiisa uu sii hormarsaday weeye. Kuwii gaalada ahaa ayagu waxay la taagan yihiin in haadaa ilaa ina haadaa la saaxirun mubiin, saasay leeyihiin, waa saaxir sixiroolanimadiisu weliba ay caddahay weeyaan ayay leeyihiin. Rabbigiin waa Allaha samaawaad iyo dhulalba abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdoodna ku abuuray, uma stawaa cala alcarshi, kadibna carshigiisa ka sara maray. Oo 7 jeer bay Qur-aanka ku soo laalaabatay inta la sheegay samaawaadka iyo dhulalka Ilaahay inuu abuuray, in kadibna laga dambaysiiyey Ilaahay kadibna carshigiisuu ka sara maray. Marka caqiidada muslimiinta ee saxda ah ee caqiidada sunnada ahi waa saasoo sidaa Qur-aankuna u sheegay, axaadiista tirada badanna ugu soo aroortay, salafkii ummadduna ku ijmaaceen, Rabbi inuu carshigiisa ka sarreeyo weeye. Kayfiyaddu uga sarreeye, qaabaddu uga sarreeyana aynaan aqoonin. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, cid ergeyn kartaa ma jirto ilaa min bacdi idnihi, idankiisa dabadii mooyaane. Ilaa Ilaahay idmoo fasaxo qof qiyaamo ergeyn karaay ma jiro, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dalikum allahu rabbukum facbuduuhu afalaa tadakkaruun. Waa Rabbigiin, Rabbigaa samaawaadka abuuray, dhulalka abuuray, asaga caabuda.
Ilayhi ilallaahi alle xaggiisuu ahaaday marjicukum laabadkiin iyo meeshaad u laabanaysaan jamiica xaalaad idishihiin. Wacd Allaahi Ilaahay yaboohiisi weeye xaqaa wa xaqa Ilaahay waa sugay yabooha xaqan sugitaan buu sugay. Innahu Ilaahay yabda'u wuu bilaabaa alkhalqa abuurkuu bilaabaa oo markii hore asagaa abuurkiina bilaabay. Uma yuciiduhu kadibna wuu soo celin doonaa. Liyajziya suu u abaaliyo aladiina aamanuu kuwii iimaanka lahaa oo wacamiluu saalixaati camalka wanaagsanna sameeyey bilqisti cadaalada ugu abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum ayaga waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo aad u kulul ah wa cadaabun aliimun iyo cadaab daran bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim gaalnimadooda dartood bayna cadaabkaa ku leeyihiin. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye jacala yeelay ashamsa qoraxda wuxuu yeelay diyaa'a iftiin buu ka yeelay, waalqamara dayaxana nuuran buu ka yeelay. Waqadarahu waana jaangooyey oo wuxuu ku jaangooyey manaasila meela uu dego, litaclamuu si aad u ogaadaan cadada siniin sannadaha tiradooda iyo walxisaaba iyo waxii la xisaabsanayay. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin daalika waxyaalaha au abuuray samaawaad iyo dhulal iyo qorax iyo dayaxa ilaa bilxaqi ilaa mutalabisan bilxaq ayagoo xaq ku dheehan mooyaane. Yufasilu laayaati aayaadku Ilaahay u kala dhigdhigaa liqowmin qolo oo yaclamuuna xaqa garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli habeenka iskhilaafkiisa waxaa ku sugan iyo wannahaar. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar habeenkiiyo maalinka isbeddelkooda waxaa ku sugan iyo wamaa khalaqa allaahu iyo waxa Ilaahay abuuray fi samaawaati waalardi samaawaadkii dhulalka uu ku abuuray la aayaatin wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay liqowmin qolo oo yattaquuna alla ka cabsanaya. Ilayhi marjicukum jamiican alle xaggiisaa la idiin wada celin doonaa. Waana yabooh Ilaahay oo xaq ah. Wacdallaahi xaqaa waa yabooh Ilaahay oo dhab ah. Horeynu u soo marnay wacada iyo xaqan labada waa laba masdar, labadabana ficil la xuruufa baa lagu nasbiyaa. Oo wacada allaahu wacdan wa xaqa xaqan, ballan buu ballan qaaday, ballantaana sugitaan buu sugay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Abuurka markii horena asagaa bilaabay, hadhowtana asagaa soo celin doona. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Waa Allaha markii horena abuurka bilaabay, hadhowna asagaa soo celinaya. Caqliga aadamahana marka la isbarbar dhigo shay horay u jiri jiray in dib loo soo cusboonaysiiyo iyo shay cusub in kow laga bilaabo, wax horay u jiri jiray in dib loo soo celiyaa sahlantee. Marka haddaabaad hadda ogoshihiin idinkoon jirin baa Ilaahay idin abuuray, ilantaa way ogolaayeen mushrikiintu in Ilaahay abuuray way ogolaayeen. Marka haddaabaad ogoshihiin inuu Ilaahay markii horeba idin abuuray idinkoon jirin oo cadam ahaa, haddana caqliga bini aadamka marka loo laabto arrintaa waxaa ka sii sahlan qof horay u jiri jiray oo dhintay oo muddo aasnaa in dib loo soo amaamudo oo dib loo soo cusboonaysiiyaa ka fudud. Wa huwa ahwanu calayhi macnaheedu waa saa, waa inoo imaan doontaa. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati bilqisti, cadaaladda Ilaahay si loo hortago ayaa la isu soo celinayaa. Oo dee dadkii labadan unbay u qaybsanayaanoo dad iimaan iyo camal saalixa la yimid, qisdigii iyo cadaaladdii Ilaahay agtiisa ay ku lahaayeen iyo wixii Ilaahay horey ugu ballan qaaday bay helayaan, oo jazaagoodii abaalmarkoodii wacnaa bay halkaa ku helayaan. Qolada labaadna waa qoladii gaalowday ee diinta ka gacan taagatay oo lahum sharaabun min xamiim, waxay leeyihiin biyo iyo wax la cabayo oo min xamiimin kulayl meesha u dambaysa gaadhay. Hada falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj ayaa inoo imaan doonta. Iyo yaquufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, biyaha aadka u kululee meesha ugu dambeeya kulaylka ka gaadhay baa la siinayaa, oo marka ay doonaan inay cabbaanba wejigu gubanayo oo yashwi lwujuuh, wejiyada marka horeba diirka ka dhigaya, markuu caloosha gaadhana mindhiciradii iyo wixii caloosha ku jiray oo dhanba jarjaraya oo maaragtay ay soo daadanayaan. Waxaa loogu ciqaabayaana waa bimaa kaanuu yakfuruun, iyagaa gaaloobay oo Ilaahay ka gacan taagtay subxaana wa tacala, wixii lagu badbaadi lahaa bay diideen. Alle wuxuu abuuray qorax iyo dayaxoo iftiin buu u yeelay.
Ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qoraxdana diyaa buu u yeelay, qamarkana nuur buu u yeelay. Way kala xoog badan yihiinoo diyaagu aqwaa min annuur, saasay ka dhigan tahay. Oo sida qoraxda iyo dayixu u kala iftiin badan yihiin ayaa wixii diyaa ah iyo wixii nuur ahna u kala iftiin badan yihiin. Waqadarahu, dayaxa wuxuu Alla ku jaangooyey manaasila, meelo awdega buu ku jaangooyey. 28 mansil buu leeyahay oo habeenkuu bilowdo ilaa habeenka 28aad 28 mansil buu degaa. Kadibna hadduu 29 ku dhammaanayana habeen buu maqnaadaa, hadduu 30 ku dhammaanayana laba habeen buu maqnaadaa oo dubbadaa. Manaasishaasaa Ilaahay ku jaangooyey litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, saaad u ogaataan xisaabta iyo sannadaha tiradooda. Oo dee habeenkiiyo maaragtay maalinta isbedelaya iyo manaasishan dayaxa iyo bilaha, waxaana waxaa ka dhalanaya sannadihii iyo wixii dadku wax ku xisaabsan lahaayeen, oo wixii deyne la kala qaadanayay muddada loo samaynayo, wixii kaloo axkaam ahaa, ballamihii, heshiisyadii, wixii oo dhan, wixii xisaab aadamuhu u baahnaayeen kuwanay ka dhalanayaan. Oo markaa waa taqdiirka Alle iyo subxaana wa tacaala jaangoyntiisa weeyaan. Oo waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim baa inoo imaan doonta. Iyo maaragtay washamsa waalqamara xusbaanan dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa soo marnay ayada. Waa wax walba markaa jaangoyntaa Rabbi bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala, isma derderayaanoo la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nidaamka Ilaahay bay ku socdaan. Oo dayixuna intuu iska yimaado maalin iska iftiimi maayo, qoraxdii meesha ka saari maayo. Qoraxduna intay habeen iska soo baxdo dayixii meesha ka saari mayso. Habeenkiiyo maalintii midna midka kale ku xadgudbi, mid walba sistamka Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan. Dalika Ilaahay arrintaa umuusan maa khalaqa Allaahu dalika ilaa bilxaq. Qofkii u fiirsadabaa Ilaahay leeyahay arrintaasi arrin dheeldheel iyo ciyaar ku imaan karta ma aha, dheeldheel iyo ciyaar arrin ku imaan karta ma aha. Walidaalika baa la tilmaamaa dadka adduunka ugu islaamidda badan iyo aqoon-yahanka ugu soo islaamidda badan waxaa ka mid a dadka adduunka wax ka bartay iyo khalqiga Ilaahay iyo sida maaragtay samaawaad iyo dhulal iyo cir iyo dhul waxa dul yaalla iyo bado iyo berri iyo qofka naftiisa dadka bartay ee aqoonta u yeeshay ee gaalada ahi waa dadka ugu soo islaamitaanka badan weeye. Sababtoo ah wuxuu gaadhayaayoo caqligiisu siinayaa waxa sidaan isugu rakiban ee saan u nadaamsan ee sistamkan ku kala socdaay wax iska yimid inuusan ahayn, wax iska yimid inuusan ahayn, caqliga saxdiina inuusan keeni karin waxa saan u kala socda ee sidaan u habaysan ee daqiiqa ah ee intanoo awoodi dhex taallo wuu iska ahaaday iyo maaragtay awood ka dambaysaa ma jirto. Caqli sax oo aqbali karaa ma jiro. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yattaquun. Samaawaad iyo dhulal, habeen iyo maalin isbeddelkooda waxaa ku sugan aayaad iyo cibar baa ku sugan, wax ku qaadasho, laakiin waa liqowmin yattaquun. Qofkii qalbigiisa Alla kacabsi uu ku jiro iyo xaqdoon, qofkaas ayaa wax ku qaadanaya. Amaa kuwii gaaloobay, qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun baa isla suuradda inoogu imaan doonta. Intii xaqa ka gacan taagatee ayagu u badheedhay inay diidaan, dee waxba ku qaadan maayaan. Ina aladiina duulka laa yarjuuna aan rajaynahayn liqaa'anaa la kulanka iyaga aan rajaynahaynoo waraduu raalli ku noqday bilxayaati addunyaa nolosha adduunye oo wadma'annuu ku xasilay bihaa adduunyada ku xasilay oo isi siiyey, iyo waladiina kuwa hum ayaguba can aayaatina aayaadka iyaga haafiluuna moogan, ulaa'ika kuwa tilmaantoodu sidaa tahay ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeye, bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi maa kaanuu yagsibuun, waxay kasban jireen bayna naarta ku gelayaan. Ina aladiina duulka aamanuu iimaanka laho wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, yahdiihim wuu hanuunin doonaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaankooduu ku hanuunin ila asiraati waaljanna. Saasay ka dhiganta, siraadka jannada loo maro ayuu Ilaahay ku hanuunin doonaayo jannadii bay tegi doonaan, tajrii xaalay dureeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaashu ay dureerayaan, fii jannaati naciim jannada naciimkiiyo barwaaqada xaalay ku jiraan.
Dacwaahum, rabbi barigooda, fiihaa jannada dhexeeda ay rabbi ku baryaani, subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan weeyaan. Subxaanaka, xumaan adaa ka nasahan, allaahumma allow. Wa taxiyatuhum, waxa ay isku salaamaan, fiihaa jannada dhexdeedina, salaamun, ay salaamun calaykum, saasay isku salaamaan. Wa aakhiru dacwaahum, rabbi barigooda waxa ugu dambeeyaana, an ilxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay weeyaan, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa ayuu rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Dadkii baa labadaa u qaybsamaya oo aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya, kuwa aan qiyaamo iyo la kulanka alle wax raja ah ka qabin oo ku raali noqday nolosha adduunya, waqma'anuu biha, iskaga xasilay sidii inaan lagaba kaxaynahayn, meelba looga wadin ayay isi siiyeen adduunyadii, oo aayaadka Ilaahay bay khaafiliin ka yihiin. Ulaa'ika ma'waahum nnaar, kuwaasi waa reero naare, waayo janno umay shaqaysanin. Marka in janno la siiya cadaalad Ilaahay ma aha. Bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen bayna naarta ku gelayaan. Qolada labaadna waa kuwii iimaanka iyo camalka saalixa la yimid. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisi baa la hagayaayo, jidkii siraadee toosnaa baa lagu hagayaa ilaa ay jannadii ka galaan. Oo inay sidaa tahay oo taqdiirka laga dhigo siraadkaa lagu hagayaa xataa yasiluu ila aljanna, qaybta dambaa ku tusinayso tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim. Meesha lagu hagay ay tageeni waa meeshaa ay hoos dareerayaan webiyaashu ee jannada naciimka ah weeye, halkaasaa lagu hagi doonaa. Oo sida xadiiska rasuulka ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu jannaha ahi marka ay qiyaamo tagaan oo jannada la yidhaahdo aada, qof waliba jannada wuxuu u garanayaa siduu u yaqaanay gurigiisii a weligii adduunyada ka deganaay oo kale. Markuu meeshaa banki laysku xisaabinaya ka dhaqaaqo, qofku jannada meesha uu ka degaya iyo guriga jannada looga diyaariyey wuxuu u garanayaa sidii mansilkiisii adduunyada uu u garanaya oo kale. Ka amban maayo, toos buu u soconayaa. Biiimaanihim waa bisababi iimaanihim, iimaankii ay lahaayeen ayaa sidan loogu sii ilhaamiyey oo loogu sii tusay. Dacwaahum fiiha, jannada dhexeeda intay joogaan dacwadoodu waxaa weeye iyo odhaahdoodu, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan weeye. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannaha yulhamuuna altasbiixa waltaxmiida kamaa yulhamuuna annafas, sida qofka aadamaha nafasku ugu neeftu ugu abuuran tahay. Neeftu ikhtiyaarkaaga iyo ikhtiyaar la'aantaada toonna kuma shaqayso, waad ku abuurantahay inaad iska neefsatid, ceshatid, neefsatid, waa wax Ilaahay kugu abuuray weeye. Taxmiid iyo tasbiixdu saasay ugu abuuran tahay, oo subxaanaka allaahumadan saasay ugu abuuran yihiin oo saasay maaragtay u tasbiixsanayaan. Tasbiixda markaa fadligeeday tilmaamaysaa ahlu jannihii xataa markay jannada kaleen weli tasbiixdii way wadaan. Wa taxiyatuhum, taxiyadiiya waxay isku salaamayaanna salaamun weeye. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam ayaa meel kale Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markaa salaamun waxay ka dhigan tahay salaamun calaykum, saas is odhanaya, qaarkoodba qaarka kale ayay salaamayaan. Salaantii rabbina way leeyihiin oo salaamun qowlan min rabbi raxiim ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay helayaan salaan xagga rabbi uga timid subxaana wa tacaala. Malaa'igtii baa u soo gelaysa oo waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum. Malaa'igtiina saasay u salaamaysaa. Markaa salaam bay ku leeyihiin meesha taxiyada laga isticmaalaa waa salaan. Wa aakhiru dacwaahum, dacwadooda ugu dambaysaana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay dhammeeyaan waxay ku khatimayaan xamdi allay ku khatimayaan, oo markaa mahadcelintii Ilaahay iyo taxmiiddii iyo tasbiixdii bay wadaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walow yucajilu allahu, hadduu Ilaahay u dedejin lahaa, linnaasi, dadka hadduu u soo dedejin lahaa, ashara, sharka hadduu u soo dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim, degdegsiga iyagu ay degdegsadaan oo kale, bilkhayri, khayrka ay degdegsadaan, laqudiya, waa la xukumi lahaa, ilayhim, xaggooda, ajaluhum, ajashooda waa loo dhammayn lahaa. Laakiin waa loo kaadinayaa. Oo fanadaru, waanu ka tegaynaa marka loo kaadiya, aladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajaynahayn, liqaa'anaa, la kulankayaga, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa xaal ay yacmahuuna, wareersan yihiin.
Faidaa massa alinsaana, insaanka markuu taabto, adduru, dhibaata ay taabato, dacaanaa, wuuna baryaa, lijanbihi ay calaa janbihi, asagoo dhinac u jiifa, aw qaacidan, ama asagoo fadhiya, aw qaa'iman, ama asagoo taagan. Dhin si kastuu Ilaahay ku baryaa, isagoo taagan, isagoo jiifa. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhu xaggiisa, durahu, dhibkiisa markaanu ka faydnana, mara istamara, wuu joogteeyaa xumaantii, kaan lam yadcunaa, kaannahu waxaabad mooddaa, waa antii mukhafafada ahay, kaannahu waxaabad mooddaa lam yadcunaa inuusan nuugu yeedhanin, ilaa durin, ilaa kashfi durin, dhib inaanu ka faydno, dhibka oo masahu taabtay. Kadalika saasaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, xadgudbayaasha waxaa loo qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqa ahaan waanu halaagnay, alquruuna, ummadihii baanu halaagnay oo min qablikum, idinka hortiin ahaa. Lamaa goortii baanu halaagnay, dalamuu, ay dulmiga sameeyeen. Wa jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum baa u timid oo bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu, maysan ahayn, liyu'minuu, kuwa rumeeya xaqa. Kadalika saasaanu najzii ku abaalinaa alqowma almujrimiina, qolada mujrimiinta ah. Uma jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa u hadha, fil ardi, dhulka u kala hadha, min bacdihim, kuwii aanu halaagnay dabadood, linandura, saanu u fiirna, kayfa tacmaluuna, bal saad idinkuna yeeshaan. Aadamuhu wuxuu iska jecel yahay wixii khayr iyo wanaag oo dhanba in loo soo dedejiyo ayuu iska jecel yahay, oo wixii wanaaga aan laga dibdhigin. Marka dhibaato yari ku timaadana shar iyo balaayu u yeedhanayaa, waxbuu habaarayaa, maaragtay, isagaa ishabaaraya, ilmihiisiibuu habaarayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, mar kastood shar u yeedhataan, haddaanu idinku soo dedejin lahayn sida khayrka aada u jeceshihiin oo kale, saad adigu u jeceshahay in khayr lagu siiyo, sharkaad ku ducaysatid ama sharkii aad sheegtidba haddii laguu soo dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, mar horaaba laydinka takhallusi lahaaba. Ilmihii aad habaartidba haddii horey laga dilayo, qofkii aad tidhaahdid waxaa isku gaadhaba haddii horey laga gaadhsiinayo, adigu haddaad ishabaartidoo tidhaahdid ama qof xun baan ahay ama balaaya igu dhacday, waxa aad tidhahdid horey lagaaga ridayo, laqudiya ilayhim ajaluhum, mar horaa laga takhallusi lahaa. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Naftiinna ha habaarina oo ilmihiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha habaarina, waayo waxaa laga yaabaa inaad waafaqdaan saacatan fiiha ijaaba, saacad Ilaahay ducada aqbalayaa laga yaabaa inaad ku beegantid, fayustajaaba lakum, la idiin ajiibo. Marka waxaa laga yaabaa wixii qofkii aada habaartay ama ilmihii ama xoolahaagii ama naftaadii, wixii aada xumaan u sheegtay, saacad ijaaba intay ku beeganto inuu sidaaba ku dhacdo baa laga yaabaa, sidaaba inay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Marka haddii loo soo dedejin lahaa, khalaas, waaba laga takhallusi lahaa, laakiin Ilaahay wuu u kaadinayaa oo dulqaadkiisaa badan. Fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Kuwa aan rajaynahayn la kulanka Ilaahayna xadgudubkooda ayagoo dhex qooqayaa laga tegayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa masa alinsaana aduru, insaanka markay dhibaata taabato oo dhibaata ku timaado, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala, kor iyo hoosba Alluu u baryayaa, lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman, isagoo taagan, isagoo jiifa, isagoo fadhiya ayuu Ilaahay baryayaa. Markii Ilaahay dhibta ka faydana, mara, mara bimacnaa istamara, wuxuu joogteeyaa xumaantii iyo dembigii walaaqanayay buu iska sii wataa mar haddii dhibaatadii laga dulqaaday. Waxaadna moodaaba kaan lam yadcunaa ilaa durin massah, waxaabad moodaa horay inuusan nuugu yeedhanin oo kii shalayna baryayaba inuusan ahayn ee nuugu yeedhanaya in dhibaato laga dulqaado. Kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Waa laynoo digay oo sida ummadihii hore loo halaagay markay dulmiga sameeyeen ee rusushoodu u timid oo kale in la idin halaaga ka digtoonaada. Qolyaha markii la halaagay oo mujrimnimadoodii lagu abaalmariyeyna, Ilaahay waxaanu yeelnay buu yidhi, jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulka ayagu u kala hadho oo kala dhexlaanu idinka yeelnay, linandura kayfa tacmaluun, saan u fiirna bal sida aad yeelaysaan. Xadiiskii rasuulka waxaa ku soo aroortay adduunyadu waa dhaldhalaal qurux badan, Ilaahay baa idiin gacan gelinaya, fanaadirun maada tacmaluun, wuxuuna fiirin doonaa waxa aad samayn doontaan. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda la akhriyo, aayaatunaa, aayaadka yaga marka lagu akhriyo, bayinaatin, ayagoo cadcad, Qaala aladiina kuwii waxay dhahaan laa yarjuuna aan rajaynahayn liqaa'anaa la kulankayaga, i'ti la imow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankaasoo hayri haadaa aan kan ahayn, qur'aan aan kan ahayn noo keen bay odhanayaan. Aw badilhu ama kan wax ka bedel, meelaha qaarkood naga bedel. Qul waxaad tidhahdaa maa yakuunu lii aniga iima ahaaninoo awood uma lihi an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, naftaydu say doonaysa inaan u bedelo oo aan xaggayga ka bedelo anigu gar uma lihi. In attabicu maa attabicu ma raacaya ilaa maa yuuxaa ilaya wixii la ii waxyooday mooyaane. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka cabsan cadiimin oo weyn. Qul waxaa tihaa low shaaa Allaahu hadduu Alla dooni lahaa maa talowtuhu qur-aankan maan akhriyeen calaykum dushiinna kumaan akhriyeen, walaa adraakum idinmana bareen bihi qur-aankan idinmaan ogeysiiyeenoo idinmaan bareen. Faqad labistu xaqiiqa ahaan waan joogay fiikum dhexdiinna waxaan joogay cumuraa waqti baan joogay 40 sanaan idin dhex joogay min qablihi qur-aanka intaan la soo dejin ka hor. Afalaa tacqiluna midaan caqli lahayn. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa mid abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay aw kadaba biaayaatihi ama Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Innahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaashu ma liibaanaan. Markaad aayaadka Ilaahay ku dul akhridid kuwii aan qiyaamo rajaynahayn waxay dhahayaan i'ti biqur'aanin hayri haada, qur-aankan intaad naga daysid bal qur-aan kaloon kan ahayn noo keen, aw badilhu ama kan kale badbedel. Meelaha qaarkood oo Ilaahay keliya ha la caabudo iyo asnaamta waxa ma taraan iyo cidda Ilaahay ka soo hadhaa waxa ma tartiya meelaha ha laga bedelo saasay odhanayeen. Marka waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi anigu ma bedeli karo min tilqaa'i nafsi, naftayda arrinteeda iyo taladeeda kuma bedeli karo anigu, ay min jihati nafsi, xagga naftayda anigu kama bedeli karo, waxaan naftayda ka keeni kara maa, waxyiga umaan raacaya. Waxaad ku tidhahdaa qul low shaaa Allaahu maa talawtuhu calaykum, haddii aan Ilaahay dooni lahayn Ilaahay baa doonaye anugu qur-aan aan idinku dul akhrin lahaa ma jiro, Ilaahay baa ifaray oo doonay inaan idin soo gaadhsiiyo o idinku dul akhriyo. Walaa adraakum bihi idinmana ogeysiiyeenoo qur'aan idinma iclaamiyeen haddaan mashii'a Ilaahay iyo doonid Ilaahay aysan imaan lahayn. Ilaahay baa doonay, ifaray, ii soo dhiibay, taasaan ku socdaa anigu, wax awoodoo kale kuma lihi. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi waxay tilmaamaysaa maadaamay nebiga yidhaahdeen beenaalaa tahay oo qur-aanka adaa been abuurtay, waxaa leeyahay waxaad ku tidhaahdaa intaan qur-aanka la soo dejin ka hor cumri dheer baan idinla joogo, idin dhex joogay, nin been lagu yaqaano oo wax abuurasho lagu yaqaano miyaan ahaa? Waa maya, saadiqul amiin baa u taqaaneen. Marka hadda marka qur-aanka la idinku soo dejiyey maxaa beenaalaha iga dhigay? Haddaan horay u been abuuranayo oon been abuur keenaya maxaan horay ugu been abuuran waayey intii aad i taqaaneen oo dhan? Faqad labistu fiikum dhexdiina waxaan joogay cumuraa cumri iyo muddaan joogay oo min qablihi qur-aanka intaan la soo dejin ka hor ahaaye afalaa tacqiluun madamidaan caqli lahaynoo horeyba maanu been abuurto. Alla wixii wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii waxay caabudayaan maa laa yaduruhum waxaan dhibahayn walaa yanfacuhum aan anfacahayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaa'i kuwaan aanu caabudaynaay shufacaa'unaa kuwii noo ergeynayey weeyaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa nooga ergeynayey. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow atunabbi'uuna Allaha Ilaahay miyaad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu wax uusan ku ogeyn fi samaawaati walaa fi lard, samaawaad iyo dhulaltoonna cid Ilaahay agtiisa ergeysa la'aantii amarkiisa waxaan ahayn ma jiree maydinkaa og. Subxaanahu Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay wa tacaalaa ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay shirki samaynayaan. Wamaa kaana annaasu dadku maysan ahaanin ilaa ummatan waaxidatan ummad keliya mooyaane. Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun haddaysan kelmadi jiri lahayn sabaqad hormartay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka hormartay laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaa. Kelmaddaasoo ah in dib loo dhigo jazaag iyo abaalmarinta qiyaame lala sugo. Haddaysan taasi jiri lahayn laqudiya baynahum haddaaba horey laga kala xukumi lahaa gaaliyo islaam. Fii maa kiibaana lagu kala xukumi lahaa yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen fiihi maagaas. Waxay caabudayaan waxaan dhib iyo dheeftoonna keenahayn, waa asnaamtii, waa qubuurtii. Bal u fiirso waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Asnaamtan iyo qubuurtan waanu ognahay inaysan wax weyn tarine, Laakiin Ilaahay agtiisay qiimo ku leeyihiinoo Ilaahay agtiisay ka sharfan yihiinoo hadhow bay noo ergeynayaanoo Ilaahay nooga ergo qaadayaan. Mushrikiintii Quraysheed saasay odhan jireen. Inta maanta laga kari la'yahay Ilaahay qayrkii inay caabudaan oo baryaan oo u yeedhaan oo qubuurta ku dawaafaanna, intan unbay ku andacoonayaan: haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga ergeynayaanoo Ilaahay agtiisay jaah ku leeyihiin, dad qiimo badan weeye, awliye Ilaahay weeye, Ilaahay bay nooga sii ergeynayaan. Marka Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala cidda ergeyso oo keliyihii waa markaad adigu Ilaahay caabudid ee cibaadadiisa ku toosnaatid weeye. Ee macnaheedu ma aha intaad cibaadadii Ilaahay cid kala siisid ayaa haddana lagu ergeyn doonaa, ma aha. Shuruudda shafaacada waxaa ka mid ah qofku inuu muwaxid yahay. Qof mushriga oo Ilaahay iyo qayrkii cibaado isugu darayaay shafaaco qiyaame heli maayo. Tii Nebi Maxamed buusan helahayn, ta saalixiintuusan helahayn, ta mujaahidiintuusan helahayn, wax shafaacuu helayaa ma jirto. Shuruudda shafaacada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu muwaxid yahay oo uusan Ilaahay iyo qayrkii wax isugu darahayn. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la soo dejiya, calayhi, nebiga dushiisa, aayatun, mucjizo oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday. Faqul, waxaa tidhahdaa, inama alghaybu, haybku, lilaahi, alla unbuu u sugnaaday, fantadiruu, suga, innii anigu macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahaye. Inuu Ilaahay wax soo dejiye in kale, in mucjizo la keeniyo in kale, Allah iska leh, marka isaga suga. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa, dadka markaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis markaanu siino, roob iyo barwaaqo iyo caafimaad, raxmaddaasoo min bacdi daraa'a, dhibaato gadaasheed ahaatay, dhibaatadaasoo masathum, taabatay, idaa lahum, waaba ayagay u sugnaatay, makrun, jees-jees, fii aayaatina, aayaadka iyaga ay ku jees-jeesaan. Aayaadka Ilaahay bay ku jeesjeesayaan, dhagar iyo shirqool bay u dhaqaaqayaan. Qul, waxaa tidhahdaa, allaahu, Ilaahay baa asracu, deg deg badan, makraa, xagga shirqoolka iyo dhagarta iyo jeeskaba Ilaahay baa ku deg deg badan. Ina rusulanaa, rusushayadu waa malaa'igtiya, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, makrigiin iyo dhagartiinay qorayaan. Rususha la idiin qaybiyeyna waxay qorayaan makrigiin iyo dhagartiinay qorayaan. Waa dadkii loo barwaaqeeyey kadibna gaalnimada ku bedelay weeye. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yusayirukum, idin socodsiiya, fi lbari waalbaxri, baddi iyo barriguu idin socodsiiyaayo, gaadiidaad ku socotaan buu idin siiyaa. Xataa idaa kuntum, ilaa markaad ahaataan, filfulki, doon dhexdeed aad ahaataan, oo wajarayna, doonyahaasi ay socdaan, bihim, ayaga ay la socdaan. Markay doon fuushaan oo wajarayna bihim, doonyuhu la socdaan. Hadalku markii hore wuxuu ahaa hadal maaragtay lala khitaabayo, hadda waxaa loo bedelay qeyb baa loo bedelay. Wajarayna, ay la socdaan, bihim, ayaga ay la socdaan, biriixin, dabayl ay kula socdaan, dayibatin, wanaagsan. Baddii bay dul soconayaanoo dabayl fiican oo doonta waddaa imaanaysa, oo wafarixuu, ay ku farxaan, bihaa, dabayshaa ay ku farxaan iyo sida doontu ay u socoto. Xaaladdu say saa u tahay ayaa jaa'athaa, doontii waxaa u timaada, riixun, dabayl, caasifun, oo duufaan ah. Dabayl tartiibahoo fiican say ugu socotay. Doonyahana wakhtigii hore dee shidaalkan iyo waxani ma jirine, dabayshaa la raacin jiray. Markaasay dabayl fiican ugu socdaan unbaa waxaa imaanaysa riixun, dabayl oo caasifun, dhabanaysa oo duufaan ah baa imaanaysa. Wa jaa'ahum, waxaa u imaanaya, almawju, hirkii baddaa uga imaanaya, min kulli makaanin, dhinac walba. Wadannuu, waxay yaqiinsanayaan, annahum, ayaga, uxiiqa bihim, in la koobay, in la hareereeyey, inay halaagsameen oo dhinac walba mawjkii iyo hirtii kaga timi. Xaaladdu markay sidaa tahay bay dacawullaaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, xaalay u gaar yeelayaan, lahu, Ilaahay, addiina, daacada. Hadda way ogyihiin inaan sanabna waxba tari karin, weli hebel iyo qabri loo yeedhaana inaysan waxba tari karin way ogyihiin. Dacawullaaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, xaalay u gaar yeelayaan, lahu, Alle, addiina, daacada ay u gaar yeelayaan. Lain anjaytanaa, qaa'iliina, xaalay leeyihiin, lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisid, min haadihi, mushkiladdan haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya, gaalnimo dambe lanagu arki maayo, saasay odhanayaan. Falamaa anjaahum, markuu badbaadiyey oo Ilaahay au badbaadiyo, idaa hum, waaba ayaga oo, yabquuna, xadgudbaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri lxaqi, xaqdarre ku xadgudbaya. Markii lasoo badbaadiye ee dhulkii ay yimaadaanee baddii laga soo saaro, waaba xadgudbayaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinu wuxuu ahaaday un, calaa anfusikum, nafihiina aad ku xadgudbaysaani, Mataaca alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo raaxaynta la idin raaxaynaya unbuu ahaaday, laakiin qiyaamaa la iskaga dambeeya. Waaba tan. Uma ilaynaa, xagga iyagu ahaaday, marjicukum, laabadkiinu, fayunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fali jirteen buu idinka warramaya. Intaad adduunka joogtaan uun ayaa xadgudubkiinaasi ahaanaya, hadhowna aakhiraad u laaban doontaan. Innamaa, in kale ma ahee, mathalulxayaati addunyaa, nolosha adduunyo tusaalaheedu waxaa weeye, kamaa'in, biyo oo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata, au isku darsamay oo au isdhex qaaday, bihi, bisababihi, biyaha sababtiisa waxaa isku darsamay, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayay ayaa isku darsamay, kaasoo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayeen, iyo walancaamu, nimcoolaydu ay cunayeen. Wixii dadka iyo nimcoolaydu cunayeen baa isdhex qaaday, barwaaqay noqotay. Xataa idaa akhadat ilardu, ilaa dhulku ay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii, oo wazayanat, ay isqurxisay, dhulkii qurux noqday, oo wadanna, ay u maleeyeen, ahluhaa, dadkii degganaayey, annahum ayagu qaadiruuna, inay awoodaan, calayhaa, dhulka dusheeda, inay ayaga gacanta ugu jirto oo qudradoodii awooddooda ay ku maamulanayaan. Sidaa markay u maleeyeen, ataahaa, waxaa u yimid, amrunaa, ciqaabkayagii baa u yimid, leylan aw nahaaran, maalin ama habeenba. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, xasiida, mid la baabi'iyey ayaanu ka dhignay. Xasiidka beeraha iyo waxaa la midkaa marka inta la jafo aan waxba lagaga tegin baa la dhahaa. Meel la goostay oo la baabi'iyey baanu ka dhignay. Kaan lam taqna, kaannahaa, waxaabad moodaaba, lam taqna, inaysan nagaanin, bilamsi, shalay. Maanta siday tahay markaad fiirisid, meeshan shalay in wax ka soo baxeen iyo in wax ku yaallaan midna ma moodid. Beertii quruxda badnaa iyo dhulkii quruxda badnaa siduu saa isugu bedelaya, adduunyaduna la mid tahay, iyadoo idiin qurux badan, idiin fiican, aad u malaysaan annahum qaadiruuna calayha, inay gacanta idinku jirtaa laydinka wadayaa. Kadalika, saasaanu nufasilu laayaati, aayaadka ugu faahfaahinaa oo ugu kala dhigdhignaa, liqowmin yatafakkaruuna, qolo fakaraysa. Wallaahu, Ilaahay, yadcuu, wuu idinku yeedhayaa, ilaa daari asalaam, daarta nabadgelyada jannada ah buu idinku yeedhayaa. Wayahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, kuu doona, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.